Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay aafooyinka iyo masiibooyinka dalka ka dhacaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jira shaqooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka wasaaradaha kala duwan ayaa wuxuu markaa ka qayb galay shirkani, isagoo maalmihii ugu dambeeyey shaqooyinkiisa markaasi laba jibaaray. Waxay warbixinada markaa sheegayaan in uu markaa sheegay inay tahay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka soo wajahaya dalka guud ahaan, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku heleyno. Wuxuu ku adkeeyey shacabka inay markaa ka shaqeeyaan iyo hay-adaha ku shaqada leh sidii markaa la iskaga kaashan lahaa aafooyinka iyo masiibooyinka marka ay reebi karaan. Haddii aan fiirinana, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa wuxuu ka hadlay doorashooyinka iyo codbixiyaasha guud ahaan ee ka dhici doona dalka, iyadoo dhowaan markaa lagu wado in golaha ee deegaanada doorashooyinka dalka marka ay dhacaan. Wuxuu markaa sheegay Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir in markaa loo midoobo sidii codadka markaa loo dhiiban lahaa. Wuxuu sheegay in madaxda haddii aad codka sidii loogu talagalay u dhiibataan inay idinka idii baryi doonaan, sida markaa uu sheegay Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo markaa hadal dhanka markaa ku aadan codbixinta iyo doorashooyinka dadka deegaanka oo dhowaan bilaaban doona markaa u jeediyey. Wuxuuna sheegay idinka ayaa markaa nila baryi doonaa, sida mar kale uu markaa ku celiyey. Haddii aan fiirinana qodobada kale, haddii markaan eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in howlgal halkaasi markaa uu ka dhacay. Howlgalka ayaa markaa la sheegay inuu ahaa mid markaa qorshaysan oo lagu talagalay in lagu sifeeyo haraadiga kooxda khawaarijta oo degmada Xudur ee markaa ku dhuumaalaysanaya agagaaraheeda. Waxaa la sheegay in howlgalka markaa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xeelgaras, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad ururka 60aad, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno Yunis Aadan Xasan ayaa markaa hogaaminayay. Sidoo kale inta howlgalka markaa uu socday wuxuu markaa qoryooyin waa qoryo markaa uu guddoonsiiyey taliyihii markaa ururka ku soo guulaystay inay soo helaan qoryahaasi. Waxaa ka mid ahaa AK-47 oo markaa gacanta u gelinayay taliyaha ururka markaa guutada soo helay qorigaas inay gacanta markaa kusoo dhigaan. Taliyaha xabsiga dhexe ee asluubta ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxaa markaa la sheegay maamulka Galmudug inuu gaaray magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa markaa la sheegay in si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Waxay warbixinada markaa sheegayaan in halkaasi uu u tegay shaqooyinka iyo daradaragelinta ee xabsiga dhexe iyo shaqooyinka quseeya ciidamada asluubta ah ee maamulka Galmudug. Qodobada Soomaalida ka baxsan haddii markaan eegnana, Donald Trump ayaa markaa hadal markaa u jeediyey oo markaa sida la sheegay ku ah mid markaa looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la sheegay inuu ku yahay mid markaa dhib ku ah marka uu jeediyey Donald Trump. Hadalkan ayaa markaa ahaa in shirka foolka foolka ay ku madalsanaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin gebi ahaanba uu ka qaybgeli doonin, sida uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay markaa uu sheegay in Moscow ay doonaynin in xal waara laga gaaro ee dagaalka Ukraine u dhexeeya, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Wuxuu sheegay haddiiba dagaalka laga wada hadlaynin oo wax natiija ay kasoo bixi doonin, waqti kuma lumi karo, ayuu markaa sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump. Trump ayaa Vladimir Putin u jeediyey inuu markaa yahay mid aan qaadan doonin qorshaha Moscow. Waa degsan yahay sida uu sheegay, sidaa awgeed ma ahan inaa markaa waqti ku lumiyo ee dhexdhexaadinta ee Ukraine iyo sidoo kale Moscow. Wararkii ugu dambeeyay ee aqalka cad Pentagonka markaa ka imaanaya ayaa sidaasi markaa ku warramaya.
Gudahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.